Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah cala kuli xaal makan washuun xaya. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah is ogolashiisa aan ku hadlayno, Allah is awal aakhir maartay bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, maxaa ka digaysaa, dadkaagu waa sidee, sideena loo isticmaalay, dhaawaceenu waa sidee, xakee ka soo dhacnay, maxaan guul moodnaa. Qofka bini aadanka marka la ceejiyo, labada dhuun lagu dhigo, nab dhuunta la siiyo, waxyar haddii laba farsaas looga qaado, waa guulaystow leeyahay. Weli gacanta halkaasay kaaga dhigan tahay, halkaasay weli gacanta kaaga dhigan tahay, laakiin dhab aa lagu siiyey, indhiha guuta, kaadiga kaa dhamaatay, laba farle lagaa qaaday, saddex farna waa lagugu hayaa. Hawiyuhu markaasay leeyihiin waa guulaysanay. War wax la guulaysta lama arkee. Inta kule najiis Dhuusa Mareeb kuu joogo oo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha hortana lakula legdamayo ma taqanin. Ciyaalka xaafadda waxay dhahaan home iyo away, waa Dhuusa Mareeb, waa Dhuusa Mareeb meesha lagula legdamayo. Marka annaka ayra sanadkii shantii sano lasoo dhaafay horta waxbaa nagu dhacay. Cayr kufaayaa ka dhacday, ree kufaaye. Cayr ma kufi jirin, baabuuray waxay u bixiyeen kufaaye. Ko waa horta niyo niman qaraaba leenahay oo Salabana gaari weyno waxay wateen kufaay loo bixiyey. Markuu meel adag waa gadoomaa qab ariyaa kufaayay dheheen kuwa cayra. Baabuurka wuxuu ahaa baabuur fuuq weyn oo Maraykanka laga qaatay, suuq iyo shilka wax saarnaa ma aqaani, masigana lahaa, kufaayay u bixiyeen. Waa iska kufaa gaari markuu cabaar socdaba gadoomayay. Horta shantii sano lasoo dhaafay tolow hogaankoo nagu xumaaday, cayr kufaayaa loo bixiyey. Caawa waxaa la barow hayaa uu ninkii Gaaljecel inaan gaariga aan saarnay asxaraab yahay. Horta midaan kuu sheegaa, Soomaalida waxaa u digtooni badnaa raggii jabhadaha ahaa. Jabhadba jabhadday ka horreysay. Anu horta waxba ma aamino. Caawa haddii la yidhahdo 101 ergo Cabdiraxmaan sariirtiisa hoostiisii ku jirta haddii la dhaho, ma aaminayo, ma aaminayo, maba aaminayaba. Fiiri ninkii aamin la yidhaha. Anu horta jufadeyda ilmaadeero markii si Maxamed aaminaan ka ahay, ree aaminaan ka ahay, laakiin aaminkaasu nin buufis qaba u ahaa, buufisaan qabaa, waxba ma aaminayo. Makri makri kama aamin noqonayo yuri Cumar bnu Khadaab. Haddii lugna janna la ii geliyo, lugna banaanka ii taallo, falaa yaman makr Allah ila alqowm alkhaasiriin. Makriga Ilaahay marka tan makriga Ilaahay maaha, laakiin makriga shaydaanka iyo bini aadanka iyo hoog iyo ba'a weligay ma aaminayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame philosophy waaye, ceerka ka soo dhacay, Africa aan loogu talagelin, iska dhaaf dadkan Hawiya masaakiin tahay. Laakiin Cabdiraxmaan waa guulaystay iyo xaalkiisa barambar waaye iyo waxaas waxaa loo sheegaa Hawiyaha markay 10 xabo muufaa qastaan, carrada waa nabad dhaha. Qofka Hawiyaha dhibaatada haysata waxay tahay lix muufaa, macsaro, xabad busteekiya keen, markuu isku qaso moos keen he uu ku jajabsho, qosoloo bilaaba asoon cunin asuu carra waa nabad. Ninaa agtaada taagan oo wallahi kaa dafaaya saxanka, weligaa ha aaminin. Waxaanse leeyahay cayrkii 138 wax ka lahaa iyo habar gidirtii u sabcisay iyo cayrkii kaleoo ka qayb qaatay iyo odayaalkii nabadoonnada ahaa oo rajada fiican muujiyey, kulligiin waxaa idin leeyahay gabadhiina gurle magaciin jir, magaciin jir. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaa soo wey lahaa ama oo waayo hadda kadibba, Ilaahay baan ku dhaartay, si loo kaftamo adkaane, si loo kaftamo adkaanaysa oo laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ninkii lafta gareenahaa horta cayrow meeshaan gaarnaa idiin sheegaya. Habar Gidiray, Habar Gidir iyo cayrow meeshaan gaarnay, Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur tala annaka aanan ku lahayn in cidna loogama magacaabi jirin. In lafta garan oo haweysto nin Habar Gidir iyo Habareji iyo cayr kale oqoo waayey oo la yidhahdo ina Siciid, ina bahalkii, ina lafta gareen u qaraabe, ina lafta gareen u qaraabay, waxaa la yidhahdaa ina Caruush. Culayskii miisaankii ay Habargidir iyo Hiraab ku lahaayeen Shabeel Koonfur Galbeed, ninka hal nin ugu shaqeeyey waaye ninkii la dhihi jiray. Karaamadii, dadnimadii, qiyamkii, miisaankii Habargidir ay ku lahayd Koonfur Galbeed ninka ka dhigay waaye Niil.
Culayska Hawiye uu ku leeyahay Kuunya Barrow ilaa Tayeeglow, Ceel Cali, ninka hal xildhibaan iyo hal senator inuu ka soo qaato hortaagan waa ina Caruush. Ceel Barde oo Ogaadeen degan yihiin aa senator qaadatay. Ceel Barde oo Ogaadeen degan yihiin aa senator qaadatay. Buq aqab Buq iyo Mukayle iyo haddii Buq Mukayle waa xagga umaleeyay, meesha la leeyahay Goobaanle oo Tayeeglow harqaan dhinaca ku haya iyo Geela Daaqa, meeshii la dhihi jiray Kuunya Barrow, lo iyo geel daaqa iyo 500 oo ceel dadka ku leh oo owrta rarta ee seendooyinka Soomaaliya leh, baabuurta canshuurta bixiya leh, 200 oo isbitaal iyo jaamacad ceelasha buy ay ka furan tahay oo Baydhabo iyo Xuduroo la isku daray ay ka weyn tahay. Hal xildhibaan iyo hal senator ninkii ka keeni waayey Dhuusa Mareeb loo soo diray, Ilaahow naga bixi kaas, Ilaahow kaas naga bixi, isku Ceyr maahini, Ilaahow naga bixi, isku Habarji maahini, Ilaahow naga bixi, isku Cumar Cabdilla Xasan maahini, Ilaahow naga bixi kaas 138 inuu haweysto oo kulanajiisna uu dabada la galo. Ilaahay meeshaas naga soo celiyey. Horta gabadha Habareji hadday ay dhacdo guur u yeelay. Ilaahay meeshaas naga soo celiyaa gabadha Yabadhaalo guur u yeelay. Ilaahay meeshaas naga soo celiyaa gabadha Sabuux guur u yeelay. Ilaahay meeshaas naga soo bixiyaa gabdhaha Ceer guur u yeelay. Ee Ilaahay run ha ka dhigo. Ha ninkii Raxan Weyn ee haddii Ilaahay ku run yahay dagaalkii 77 inta aaday, 77 isagoo jira geed ow saarnaa oo ag joogay wax ka soo dhaceen, ilaan daanyeeraa saarnaa, jug ay soo dheheen. Markaasuu wuxuu u qaatay askar Amxaaroo soo booda, asuu yiri: "Hilime Ilaahay ka weela, hilime Ilaahay ka weela, Ilahay riyaha ka dhigo." Yiri Ilaahay riya kama dhigo horta oo Ilahay run ha ka dhigo. Laakiin midaa idin sheegaya, odayaalka meesha jooga iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha Cayr iyo Salaabaanka gurmadkaa hoo yimid iyo Sacadka gurmadkaa hoo yimid oo le tol beelaya ninka hala qaado, iyo haddii Ilaahay kuranaya saruurka meesha joogo dhulka isla dhacaya, dudublaha tol beelaya Cabdiraxmaan hala siiya leh, waxaasoo dhan ayakoo maadsan yaan la seexanin. Habarji waxay dheheen libaaxa neef ka cunay. Habarji libaaxa neef ka cunay meel Ceelbuur iyo udhexaysa, magaceeda ma aqaan, maxaa la yidhaha magacay lahayd, haddii Ilahay ku ron yahay geed meel magac la waayay kulley Habarji iga taqaani. Meeshaas aad hadda looma dego, Shabaabaa jooga, laakiin magac Habarji uu leeyahay, kulley Habarji taqaana. Marka waxay dhaheen subaxii habeenkii marka libaaxa la aadayay subaxii habeenkaas fardahu qoob xor, qoob xir iyo qorashadaal waayay dheheen. Hiiradii raggii haddii Ilaahay ku ron yahay raggaa qarafyo soo fuulay, qarafyo fardo Galqoryaale meeshu waa taasa, Ilaahow aanan waayin. Galqoryaale, Galqoryaale aa loogu tagaa. Galqoryaale markii libaaxi loo tegay Galqoryaale, hericii weynaa, geed heracoo weyn oo ka soo booday dheheen ishow geerka ka caddeey, war ma qaada mayne, ishow geerka ka caddeey. Tobanay ku tiirsheen mugoo Maxamed Ruugayo 10 waran aa ku taali. Midna gabaga jocbarow ahaye maa qaaqaaqaaba laga soo qaatay, midna qaba dhul meel fadhow kaama daba qeylshay ku dhamaatay asoo 10 waran ku taallo odaygii tuuray. Waxaan dhihi lahaa marka Habarjiyey iyo Cayrow, fardaha qoob xil iyo qorashaal ha ahaadeen ilaa odaga Cabdiraxmaana Wilasaqe iyo Gadoon looga shido Dhuusamareeb oo Habargidir dal iyo dibad ay ka bannaan baxdo oo Hawiye ow farxo oo haddii ili Farmaajo ow naxo oo inigumad ow baaba'o oo Habarji inay nin tahay la ogaado, naag aysa ahayn, nin inay tahay Habarji la ogaado, oo dhab lab ay tahay oo dhadig aysa ahayn la ogaado. Markaas kadibna waxaan dhihi lahaa ree Ayaanle iyo Babaanshe, Xodale iyo Oodaale, Xodale iyo Oodaale waa Mahad Maxamed Salaade ha lagu sharfo oo horweyn geel xasuus ha loo shubo, oo ninka Mareexan ku indhabeeleen oo ku asaasaqeen oy garan waayeen oo caloosha ku xanuuntay oo neefta ku dhejiyey oo waranka shisheeyey sida loogu dhuftay yaqaana, 147 ha lagu soo tuuro. Ayaanla waa naag, kolley cid dhihi karta lama arki, waa la kala qoslaa. Haddii Cabdiraxmaan kursi markuu soo qaato kursiga 130 iyo 47, bal waa naag ha la yidhaahdo. Laa ilaha illa ant. Hal midaa idin sheega, hal midaa idin sheega. Nin karmeed ah, nin karmeed ah oo ciidan wata oo USC waa taqaana Habar Gedira, kulley ciidow ka yaa sheegi maa nin Habar Gedira oo nin karmeeda ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay baabuurkiyaa la gadoomay halkaas iyo dhabarka iyo sinahaas ajuu ka gaartay. Isbitaalaa la geeyey Banaadir, dhakhaatiir waxaa joogtay MSF iyo wax noocaasa. Ninkii waa la fiirfiirshay, ciidankiisa bannaankay fadhiyaan, waa sugayaan meesha jaadku cunayaan. Laftigiisu bustooladu gacanta ku haystaa, nina ma aaminayo. Dhakhtarkii waa fiiriyo, wuxuu yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay sumbooso.
Sumbooso deg dega kaniini sumboosaa in la geliyo waayo. Laakiin ninkan yaqaan, ragga la socdana yaqaan, dhakhtarkan yaqaaniya, geesa inta fiiriyo, doctore, waa yahay, waa yahay yidhi. See sumbooso loogu sheegay halyidhi marka? See sumbooso loogu sheegaa? Cabdow halaag, Cabdow halaag, see sumbooso loogu sheegaa? Haddiiba la dhaho kiniiniyaa dabada lagaa gelinaa, ninka ugu horreeya ku dhufaa bag. Ciidanka banaanka joogana banaanka kasoo bilaabayan dhashiike, bam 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 bam, isbitaalka waa isku baaba'saa la yeelaha layidhi. War waxaa ma aqaan, ninkaas sumbooso u baahan yahay. 8 saac waxaa la iska warsaya ninkaas sumbooso loogu sheeg. War maana daaweysaan? Raggii waxay leeyihin ma daawaha ku socota, ninkii dhakhtarka ku socota banaanka isaga qaylaya. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan marka uu soo baxo, annaga Qoorqoor iyo Habar Jin Kuuley ha nagu tiraahdo kursiga 147 naagaa iskale, hana dhahda annaga. Bal annaga ayaan laa iyo babaansho isla socona, ciddii naagna dhihi leed afkeeda ay kasoo bixi leedaa la rabaa. Sumboosaa dabadana laka geli waayey nin karmeedoo jug u baahanoo daawaa asa waxaa ka dhacday haddii Ilaahay ku ron yahay ka hor lexda. Laakiin waxaan leeyahay inta shanqartaasuba aysan dhicin, horta ishkinka ha la soo gudbiyo. Ninka mahadba waa ishkin, laakiin ninka ishkinta horta Cabdiraxmaan idiin sheega. Haddaad aragteen, ma aragteen bahalkan jiraaf ama geri 10 libaax ay ku dhegantay? Ma aragteen ee iska socda saa iskale, halkaan mid ka saaran yahay, halkaan mid ka laalaado, lugtan hore laba ku dhegan tahay, lugtaana laba ku dhegan tahay, saynta saddex ka laalaado, cajaraha afar ku dhegan yihiin, ee iska socda, ma aragteen saa iskale, ee marka dambe inta ka jafta ka dhaqaaqayay? Horta Cabdiraxmaan waa ninkaas iningumeed, ehel doqon, ay dhalay, mid lagu shaqaysto, shisheeyaha kuwa u jilicsan, kuwa ilmahooda keliya korsada, naaga irmaaneeye, ma gudbe, ma fahme, ma xishoode, ma toshe, ma tashiishe, tarxiil ku yimid, ay dhalay oo dhan iyo wax la nacay iyo cadow Ilaahay iyo kuwa annakana neceb, eelay hoor leh oo haddii Ilaahay kurinay meel laga soo gama aan la oqoon, ay dhalay oo raxan weyna oo haddii Ilaahay kurinay Daarood gaagaaba, waxaan la oqoon akala laasata. Adarowga Caliya mahabrahooda la rabaa inuu u fuulo oo qoor qoor uga tago, ma aqaan. Ilaahay baan ku dhaartay, qabiilaadka nimanka Maxamuud Saleebaan, inkastoo laftooda shaksi shaksi gunaha uu ku jiro, Ayuubka midaarta le iyo oonfaan iyo haddii Ilahay inuu gabdha la koray aan mooday ragnimada aan waxba kulahayn. Nimankaas Maxamuud Saleebaan iyo nimankaa Isaaqa iyo nimankaa Ogaadeen, saddexdaas qabiil 95% gobonimaan u qoray, 95% gobonima. Fiiri, Soomaalidu waa kuwan isku digan. Fiiri, aniga caawa haddii Deni soo xil ma hayo oo xilkaas waayo oo Muqdisho yimaado oo xil kale ka qabto, in la bahdilo oo la dhibaateeyo oo lagu tunto oo Puntland la weeraro oo la eryado oo la karaamey waayo, ee haddana isagoo laga gardaran laga sii dabaqayliyo, nafteedu ma ogola. Mariixaankaas aad aragto hoor kale, caawa hadduu Farmaajo meesha ka baxo, in la iska daba eryado oo la dhibaateeyo oo laga dabaqayliyo ma ogola, nafteedu ma ogola. Iyagoo il go-an oo Soomaaliya ka batacday oo sanka kala baxa oo huunyadu dhagaha ka gashaan, waxaan kasoo wadnay meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Waa qabiilka keliya oon abaal lahayn. Hadda Sacad, ciddii Sacadeed caawa horta la hadlaa. Sacadow, Saleebaan iyo Ceyra in ka fiican. Saddex maraan sheegay caawa qarima. Sacadow, Saleebaan iyo Ceyra in ka fiican. Sacadow, Saleebaan iyo Ceyra in ka fiican. Ma qalootaan Sacadow, ma qalootaan. War waa inaa qalada barataan. Sacadow, qalooda qalo ma taqanin. Aakihiina daba socdo, geeliinu aakaha ha daaqo, way iska gudbaysaan, asaad iska dhexaloonaysaan. Ay dhashay oo cadow Ilaahay, maba taqaanaan be, maba taqaanaan be, maba taqaanaan be. Geela Sacad waa la iska qashaa la yidhi. Hadda Marxaanku waa iska qashaan. Gabdhihiyaa la dilay, dharkiyaa laga baxshay, waa la dhibaateeyey. Waxaad u haysateen dagaalka in yaalla ceyrka meelahaas degan iyo xogegaan inay yihiin ma u qaadateen? Ilma adeerayaalow, ma dhiifo xumidin, mana dareen xumidin, laakiin annaka ayaan la cayra carar. Waxaad aragtaa annakoo marti ah, wi carsoo arag Sacad martiyaha iska dhex gela niman Daarood oo meel dhooban. Gudahan ku jirnaa walaale, gudahan ku jirnaayo. Haddiina la dilo nabadima dhici mayso. Rag baa ma jidhoon, rag baa nala ka dilaxaya. Maxaa gudaha ku geeyey? Gurigaaga geelaaga bool ma dhaafee. Fiiri, annaka ree ayaan laa aakaheenaan daba soconnaa. Halkaasuu geelu ka daaqaa, casha holac garashadu ka daaqaa. Martiba noqon maa. Maxaa marti iga dhiga aniga? Weligii marti noqon maa. Meeshaan tago waa aan ka talaa, aan waa ku lagu gubaa. Ha, maxaa adiga marti kaa dhigay? Ma ceelal qodotaan Sacadow? Cid Idinka caruush badan lama arko. Ceelal koqota meesha ee beero waraabsada ee xoolihiina daaqsada ee dad loo xisho oo haddii miisaan la noqda magacin jiriye oo aamina. Haddii cayr lala dagaalo, Sacad waa lala dagaalay, aamina. Fiiri, haddii Mareexaan nin geeska u jira lala dagaalo, kan u shisheeya gurmud waaye. Adiga Sacad aniga haysuu gurmanin, laakiin adigu isu gurmo oo sida Salebaankan balle cad ceelka ka qodanaya ee difaaca gale, difaaca Salebaan jecliya intay ilkaa isku dhegsadeen ee meel kasoo jeesteen. Haddii Ilaahay korsanaya waxay leeyihiin arigaa soo soco. Waa Salebaanku waa toob. Salebaanku waa toob. Salebaanku lesbian iyo gay iyo ma noqdaan. Cayrka iyo Sacadka waa laga hela haddii loo baahdo, saan umaleeyo, laakiin Salebaan lesbian kaa noqon maayo. Maxaa sheegaydaa? Arigaa sheegaydaa lesbian xaa la yidhaha? Waa landheer Salebaanku gob waaye xagga ii dhig. Tolkay Sacadow, iska tirtira qoyaanka xunka, kana soo baxa meesha ku jirtaan, dhabarka isku qabta iyo seedaha. Geela aad daba socotaan sidii gaaljecelkii waa maxay? Hama sidii gaaljecelkii inaad geela daba socotaan. Tolkay gaaljecel dad xun maaha, laakiin sidii gaaljecelkii geela daba gasheen, markaasaa u hoggaansateen, markaasaa ilaa haddii dhudub iyo gallaadii meelaan la oqon geelaaga laiska gowracanaya, buurta hasha America laiska qalanaya, mana ka hadli kartid. Wallaahi baan la dilin dadkaaga haddii aad dhabarka isgashatid. Marka ilma adeerayaalow, hadda ka hor ayaan Diinsoor geel keenay, nin gaaljecelna soo egay, saddex nin waa Bargeera ahayd. Markaasuu wuxuu nagu yidhi nima soo markuu luqada kulli Hawiyaa tihiin, qoryaan wadani, hashaan rabaa inaan magaaladan ka iibsado, gaal jeclaan ahay aniga, magaalo malihi, inay idilaana ka yaaba asaan dhahnay or aaka inaan kugu difaacayna, geela hasha ku darso. Shaahiyaan wax ka siinay, waa Diinsoor, annakoo Habargeera gaal jecel ku martisoorayna. Maxaa yeele geela ma dabagelin. Sida awgeed Sacdow, geela aad daba socotaan ka soo noqda, ma damiir xumidina, geela ka soo hara, geela ka soo hara. Magacii jiriye Siciid Faraxna aan ka qabto, nabadoonka beesha Sacad, laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan Caaway, yaan la seexanin tolow. Halow Siciidow.
Assalaamu calaykum, war Jamaal.
War libax, see tahay?
War waa fiicanahay, bal xaaladda ka waran, seeliya?
Leefaan ku jiraa, moog tahay?
Waa kuu jeedaa.
Waxaan ka hadlayay niyo horta anigu waxba ma aamino, nin USC ah waxba ma aamino, ma garat? Waa kaa go'ay, aadan uxumay, adaa kaa gooyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, anigu horta caawa waxaan leeyahay Habareji maanta waa soo shiirtaa la yidhi. Habareji hadday shiirtana waa abshir, abshir waaye. Habareji hadday soo shiirto oo shiirkeedaba la arko, war waa Habareji waxa soo shiiraya, guulaa guulaa soo dhow. Habareji si aad isaga shiirnaaw ilaa Cabdiraxmaan baalka noqonayo. Cabdiraxmaan marka uu xildhibaan ka noqdo, adaa yaqaan Habareji meesha aad jiq dhille iyo diga dhagacye meesha rabtid. Nakoo daadaa la joogno, Habareji shiir shiira ka muuqdaa la yidhi maanta. Mar Habareji hadday shiirtana ayaan la xataa wuxuu ogyahay roob hadday rabo leeyahay roob. Habareji waa inaad soo shiirtaa. 6 sano shiir waa lagaa waayay, 5 sano, 5 sano wax shiira waa Qarafaana u horeeya. Qarafaan Farmaajo gowrac ma raftay, qiq harow ka dhintay. War cidda Habarejiya maxaa la bahdilay Qarafaan, Ilaahu kuu naxariista, ma dhimay manoliya lama yaqaan. Gareesh diyuuradayda aan ku shaqaysto hayaa. Kan kalena Habargidir oo dhan ninkii indha tiray oo luga tiray oo cuuryaamiyey oo bahdilay oo khasaariyey waa ina Caruush hala bedelo, Habargidiray hala bedelo, Salabaanow hala bedelo, Sacadow hala bedelo, Saruurow hala bedelo, Dudublow hala bedelo, Cayrow hala bedelo. Ilma adeerayaalow, qofka aan difaacaynaahu waa inuu dadka ou fiiriyo meeshii ou joogay. Ninkaasu 10 milyan oo European Union raashin iyo macaawanaha ay soo dhiibtay, hal qof oo Hawiyaa ma siin. Baydhabo u geeyaa, waa u iibiyaa, Lafta Gareen ou quudiyaa, laakiin xildhibaan kuu keeni maayo, maamul kuu keeni maayo. Guriga ku yaala ceelasha biyaha waraaqdiisa Baydhabaa laga soo jaraa. Ilahan kugu dhaarshay, ka war. Waxaan leenahay kuleeyihin Jaziira, maxaa Raxweyn Jaziira geeyey? Masagaa u baxdeen. Waxaan aseenda iyo dhaqaaleen. War Raxweyn ayadaa noo baahan, uma baahnin, wallahi hanaan u baahnayn oo billahi hanaan u baahnayn. Waxaan uga baahnay male, bad ugama baahnin oo webi ugama baahnin, bad male oo webi male oo aseenda male. Masagaa u baxda. 80 xildhibaanay leeyihiin, waxba kuma lihi. Saasuu ugu sii hoggaansan yahay doqontaas, doqonuma dhalina, doqontaas doqonta ah. Ilma adeerayaalo, Habarjiyey 10 ul kusoo dhufta, kaas 10 ul kusoo dhufta. Habarji waa ceebeeyey, Cayr waa ceebeeyey, Habargidir waa ceebeeyey, Hiraab waa ceebeeyey, Abgaal waa ku horgo-an yahay, Mursado waa ku horgo-an yahay, Habargidir waa ku horgo-an yahay. Waana karaama tiray.
Maamulkii naga golaha deegaanku nooma hadlo. War kaas ku bedela nin kale oo ka macno badan. War ku bedela, war ku bedela nin raga. War ninku, war Habarjiye nin kaloo raga keensada, magacin jiri keensada nin kaloo magac. Haddii ilayku aayad la qaadno keligiin hadday rabtiin qaatee, laakiin waxaan rabnaa nina noolaay kara oo asna noolaa kara, senator ka qaadan kara Baydhabo, senator ka xildhibaan ka qaadan kara Baraawe, 10 xildhibaan. Waryaada, Ilaah baa idinku dhaarshaye, Ceel Barde oo dhinacna ka degan tahay Raxweyn, dhinacna Jajeele uga ka soo gasho, dhinacna Ogaadeen ka soo galo, hadday senator qaadatay, war Ceel Barde iska dhaafa, Baydhabo iyo Buur oo laysku daray ceelasha biyaha ka weyn. Iska dhaaf Baraawe iyo 10-ka tuuloon deganahay, iyo iska dhaaf Afgooyan kala bar deganahay, iyo iska dhaaf cashuurtoon leenahay, iska dhaaf beerahoon 180 leenahay, iska dhaaf ciidanka ku dhintoon 95% leenahay, iska dhaaf baabuurta martoon 98% leenahay. War adana waa sidee? Iska dhaaf raashinka iyo dhuunta iyo waddada la maro iyo badda meesha wax ka yimaadaan iyo qudaarta timaada iyo wax kastoo lagu nool yahay, hasha daaqda, lo'da daaqda, caanaha daaqa, canshuurta xoolaha oo Bullaweyn lagu qaado, oo Leego lagu qaado, oo lagu qaado Buuraha Kaba, oo kulli 90% anna kaale ilaa Iteeglo, ilaa meeshii la dhihi jiray Mudul Baraaw ka shishay. Waraadanow gacaliye, maxaan ugu shaqaynaynaa oon xoogganaga u arki laanahay? Oo de waa kanoo kale. Weligaa iyo Allaha doqon ha hormarsan, doqon ha hormarsan. Ilma adeeryaalow, haddaad boorta, wallahi waa naftaa naga bixi lahayd. Aniga naftaaba iga bixi lahayd, waa dhima lahaa, naftaa iga bixi lahayd. Ha, nimaa waxaa la yidhi, nimaa nin guursaday yaa uu yidhi, toorriya ula soo baxay, calooshu iska tuuray. Ilaahay ina caruusna dhaafiyey. Haddayba dhacday horta waxa waaye naf aa noo idman ee ha laga daba tago doqontaasu intaysan nagu dilaacin. Lafta garanaaba soo diraa oo muxuu usoo diraa? Hort Dhuusamareebana soo qabso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hooyadayna waa wadaa, gabadheydina waa wadaa. War waxaasoo kale shiirka Habar Gidir, shiirka Habarji hadduu soo baxay waa la fiican yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawi haddii Ilaahay ku runayay, heestu waxay leedahay caawi Xasan Aan Samatar gudcur weeye hadday leedahay oo caddaa soo bixiyo, nabsi gaabin jiraa gurmad soo diriyo. Gudcur weeye haddo hee caddaasoo yahudeeganiyey weliga nolosha cayrow xataa Habaraji weliga nolosha gobahaw, rogamey weliga nolosha gobahaw. Haddii aad tahaba run yabadhaalow weliga nolosha Maxamed Daahir Guuleed, haddii waxaan saas u dhacaan weliga nolosha, wallahi billahi tallahi, Maxamed Daahir Guuleedo, haddii hawsha saas u dhammaato oo Abdiraxmaan xildhibaanka soo qaato, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha baa ka qaalisan yihiin Maxamed Daahir Guuleedo. Ilaahay baan ku dhaartay, nin shaksiyad xunna mahan, waa ku aqaanay weligeyba, nin shaksiyad xun mahay, nin kala garanaya tahay. Sidaa awgeed cid kastoo ka qayb qaadatay waxay ilaalisay mustaqbalka gabdhaha Cayr ilaaliyeen, mustaqbalka waxay ilaaliyeen wiilasha Cayr, mustaqbalka Habargiray ilaaliyeen, mustaqbalka Hawiyey ilaaliyeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, waxna yaan la aaminin, farduhuna ha xirnaadeen, korna ha loo taagnaado, riishadu gacanta ha lagu hayo, keebku ha furnaado, rasaastu iisu ku jirin, xabaddu ha raacsanaato, geesgeesna ha loo dadbo, inuu ammaanka xiranya bis ha la moodo. Qoriga saasaa loo dadbaa, ammaanku waa furan yahay, xabaddu waa raacsan tahay. Ninkaan arkayn wuxuu haystaa ammaanka inuu xiran yahay. Iska sheekee marka adoo qoslaaya bararacdan hore kasii kara. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ammaanku ha furnaado hana rognaado keliya. Ammaanku waa furan yahay waana rogan yahay. Marka waa la sheekaysana caadi, qoriga looma jeedo dhankan ammaanka male, ammaankaas hoosuu ka furan yahay. Ammaanka yaan la xirin, ammaanka yaan la xirin, ammaanka yaan la xirin. Midda kale, xabadaha loo badiyo kulanajiis. Mar kasta oo shaydaanka aad naartid jannada u dhowdahay. Mar kasta oo shaydaanka aad naartid waa nabadgele. Weligaa cadowgaaga weerar ku ahaw, yowsa ku weerarin. Kulanajiis maxaa laga sheegay? Kulanajiis maxaa laga sheegay? Wuxuu yidhi Habarji naag waaye, Habarji naag waaye. Maanta waaba la kalbakalbeeyaa maqle. Ilaahu kuwii kalbakalbeeyo jannada idingee. Acuudu billah. Waa ninkii Galaal dilay. Waxay dheheen gabadha xalay haysto, waxay tiri magaaladii Galaal iyo magaaladii Baalki xaggee ka tahay? Waa magaaladii Mareexaankee, waa magaaladii Inungumeedkee. Ilma adeeryaalo, magaaladii caawa waa soo noolaa rabtaa. Habarji caawa barafoon uma baahna, shiirshiira ka baxaya. Shiirshiirka Habarjina waa barako waaye, barako waaye, waa fiican tahay, waa fiican tahay. Habarji hadday shiirshiirayso guulguul waaye, guulguulaa la dareemaa. Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal, laakiin waxba yaan la aaminin. Sidoo kale waxaan rabaa Nimankan Mareexaan oo meel kasta taagan oo qaylinaya oo cabaadaya, ninka ay necbiya Mahad Salaad waaye, ugu celiya. 4 sano waaye, ugu celiya. Eeddaa qabatay ugu celiya. Oodaale iyo Xodale anugu ma degay, adinkaa geela ka shubtay, ugu celiya. Wax ku xeerta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waaye arag waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa nin 5 sano soo dagaalamay, waa nin 4-tii sano soo dhaafay maaragtay, haddii ilahay waxba aan sheegin, waa nin diirdiirmay, waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay warankiisu cadowga ka baqaan. Oodaale iyo Xodale Mahad ha lagu shubo. Min 2 sano waaye, ceelkiiba 2 sano waaye, ha la siiyo 4 sano, ha la siiyo 4 sano. Waxbaa la ogaaday, ha la siiyo. Mustaqbalka waa madaxweynaha Galmudug, ha la siiyo. 2 sano kadib mustaqbalka madaxweynaha Galmudug waa Mahad Salaade, ha la siiyo. Xildhibaanka waa idiin soo celin doonaa, 2 sano kadib ha la siiyo. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Soomaaliya, hala anaga fiicanina, annaga ceyr sanadkan korkoraan u socnaa, waa ogaanaba. Ma ogsoon tahay ciyaal Habargedira ayaa Baydhaba tegey, markaasay dagaal ku galeen Amxaara, ilan ma ogaba. Suugag dhammaadana waa wataan. Kadib suugaga waxay leeyihin laba halkaas laba biraasaa usoo qalocda, ilaa waa kunjiyado. Ciyaalka Habargedira kunjiyada ma fiiriyaanba, laakiin kunjiyadii waxu ka baxay, kunjiyada ma fiiriyaanba. Marka Amxaare waxay arkeen kursiga ku fadhiyo laba nimoo kunjiyad ku haysa, markaasay birahay fiiriyeen. Suugagoodu dhuntaa faaxdo, isku tiira maaha. Markay Xamar yimaadeen waxay dheheen, war ilaan labadan biroo soo qalloocday, ilaan kunjiyadaa ku jiray. Hadda midaan rabaa, xildhibaan ciyaalka xaafadda iyo xildhibaan meel iska fadhiya, haddii Ilaahay ku roonyahin wax kale aan goobaynin, inuusan waxba goynin sanadkii dhawaada aragnay. Xildhibaan doqona inuu yahay ilhaano dadka ku dhacday sanadkii dhawaaya aragnay. Sidaa awgeed sanadkan waxaan rabnaa xildhibaano raga ahna, laakiin hamile hami, xildhibaan hamile anaa ku keensaday lama rabo. Xildhibaan hamile hami, xildhibaan baarlamaankii aad aragteen ninka shaaha ku cabay kursigii Mursal maada u ahaa, saas lagu isu kor saartay, saas lagu isu kor saartay, ninkii shaaha ku cabay Mahad Salaad u ahaa. Haa, waa lagu faani karaa, waa ku faani kartaa. Hadda niman badan oo saaxiibadii oo cayra oo ree ayaan laa kuley babaash waxba sii maysaa oo ree ayaan laa, oo haddii Ilaahay kuroy in badan aan isla xama jirnay walaalihin reer Weelay Dheere, waan dhihi jiray reer Weel Dheere waan ugu dhegan yihiin, intaasay waxaystaan oo aan u horrey jiray. Horta sidii aan waxba iskama bedelin, laakiin nin Mahad Salaad la eg oo sidiisa kale Mahad Salaad u necab yihiin oo sidiisa originaal u ah oo cayr ka bilowda oo cayr ku dhammaada haddaad noo keentaan oo la yaqaano lasoo shirrabay, hadda kadib wax la shirrabaya ma rabnee, oo ugub aan ahayn oo aqoon aan ku gadanayno, Mahad waa ku bedelaynaa hadduu soo dhow yahay. Haddaysa jirin soo maaha, asagaa dhow daaya, asagaa Mareexaanku necbiyina daaya. Haa, reer Libaad ma astaahil lahayn? Waa astaahil lahaayeen, laakiin nin la imaada oo kuwa reeciyow, nin la imaada, qurbac mid la imaada, ilma adeer waxbaba sii maysaan. Anaa og 10 jufo waxba sii maysaan, mamana diyaarsanaba oo sida Gaaljecelka kala daadsan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, ilma adeeryaalow, waa kala dhac, meel dheeraan ku dhacnay, Mahadaan naga bixi kara. Oodaale iyo Xodaale adinkaa caba. Haddii Ilaahay ku wax ka badanna waa soo wadaa naasi weyn dahan. Ninkaas ilma adeeryaalow maaqu u baahan yahay? 52 cod u baahan yahay, 52 cod. Hal cod oo ku faa'iido 51 waa 101, soo maaha? 101 cod soo maaha? 51, 51 bisiya cod Mahad, 51 xataa hal cod ha ugu darina, 50-ka kale ciddii rabta ha qaadato. 101 yuusu ku soo bixi, isagoo xaraarigu ha soo baxo. Baalkan ha ka iibsanina si aana hadhow u eedayn. Haddaan baalka ka iibsano, hadhow maxaan ku eedaynaynaa? Haa, waxa gobanimo, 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 gobonimo darida oo haddaad wax cunaysaan xataa dib dabada iyo saynta iyo ha isku cunaynaya macasha oo gacala cuneeya haddaad wax cunaysaan, laakiin ha cadow cunaynina. Haddaa cadow cunaysid, maxaa u dhaqan ninkii? Maxaan ku eedaynaa? Ceel ii qoraa, cadow iga dhiciyaa, isbitaal ii sameeyaa, scholarship isiiya, xarig iga soo daayaa, sargaal ila gooba, guddoomiye xaafadeed ila gooba, agaasime ila raadiyaa, safaarad wax igala shaqeeyaa, immigrationka iga shaqa geeya. Haa, CID da ii magacaabay, taliya ciidan ii magacaabo, urur hebel ii bedela, generaalaan rabaa ah, booliska meeshaas trafikada iga qaad, xagga kale ii bedel, taliyaha booliska iga dhig. Waxaasoo dhan ma waxaa ku rabtaa nimaad ka iibsatay?
Waana kaa iibsanaa intaasoo xele waa rabaa, gabaraa leega xiray, wiilaa xabad fakiyey, xabsiga iiga soo daa, ciidankaas ii qor, amnigaasa lagu dhibaateeyey, hebelaa godka Jilcow iga xiran, waxaasoo dhan hebelaa la iga dilay, haddii Ilaahay kurinay waana laiga inkiray, taliyahaas weyn aa ciidankaas iga dardaray, xildhibaan hebela aa cunugiisa gaari iga xabadeeyey, qandaraasaa la ii diiday, shirkadda yuradaa la iga xiray, waxaasoo hawla, bangiyaa lagu dhibaateeyey, Hormuud telefonaa laigu qabsaday, waxaasoo dhan waa ka shaqaynaysid iyo in ka sii badan, iyo ganacsi ka shisheeya, iyo jaadaa laiga xiray, jaad ii fur, intaasoo dhan, iyo dekedaa laigu dhibaateeyey, baabuuraa cashuurna lagu dhibay, baabuuraa laga haystaa, lambar qaladaha lagu qabsaday, gaari laga iibsadaa layidhi shabaaba kusu, waxaasoo dhan ninka inuu kaa xaliya aad rabtid, haddaa xildhibaanka ka iibsatid, hadan ka xaliya waxa waaye igana iibsa gaariga iguna shaqee. Qabi ree Ayaanlow iyo babaashow, sax maaha, sax maaha, ree Ayaanlow, sax maaha. Laakiin haddii Ilaahay ku ron yahay, waxna ku noolow, waxna ka qaado yar shaaxa, laakiin hadda waa cunayna, waxuu idiin soo qaada ka qaata, kuna sharfa baalka, ha qaali ha ka dhiginina. Haddaad baalkii iibisaan oo dhahdaan 20,000 isii, adna 25 isii, adna 30 iiga dhig, haddaad dhahdaan, dee waxba ma lehidin, wax aad leedihiin male. Xildhibaan waxaydnaan lahayn, askari waxaydnaan lahayn, corneyl waxaydnaan lahayn, dallacsiin waxaydnaan lahayn, isbitaal waxaydnaan lahayn, scholarship waxaydnaan lahayn, qarax hadduu kugu dhaco Turka ha la ii dhoofiyo, waxba ma lihidin. Shaqa immigrationka laiga soo buriyo igu celi ma lihid. Taliyaha booliska igu ista igala hadal ma lihid. Nabad sugiddaa la ii magacaabay ma lihid. Degmo iyo xaafad ku-xigeen ma lihid. Guddoomiye ku-xigeen Xamar ma, waxba ma lihid. Marka ninkan waa ka iibsatay, waa inuu asaga ku shaqaystaa, asi ilmihiis waa inay ku shaqaystaan oo dayntii ka baxda oo goobtaa. Gobonimadu markaa saas ma ahan ee waxaad qaadanaysid waxaa ka macno badan waxa idiin qaadmo adinka dhan idin wada qaada. Xildhibaanku wuxuu keeni doonaa oo aad u dirsanaysaa oo wakiilkaaga yahay xilka ou hayo xilal ka muhiimsan, ka caana badan, ka dhaqaalo badan, ka socod badan. Magaalada joogta, magaala miyaa ka dhammaateen? Tolkayo mid ogaada, walaalaha Gaaljecel waxay degan yihiin boq Etoobiya iyo Kenya ay degan yihiin, laakiin waxaa saddex xildhibaanna waa leeyihiin, sida Cayr iyo hal senator, afaray leeyihiin. Gaaljecel Habargidir waa ka badan yahay. Hawiye haddii la isku daray Gaaljecel waa isleegyihiin. Maxaa kalifay ma taqaanin? Hoggaankooduna waa xumaaday, magaalana ma joogaan. Magaalaad joogtaan adinku, degmooyinna waa joogtaan. Afar ujibaara Habargidir ka badan tahay Gaaljecel xildhibaanadu qaato. Tira ahaanna ma aha, laakiin waa quality iyo magaalo iyo faham magaalo iyo jaamacad. Jaamacadaad samaysatay, bangiyaa samaysatay, telefishinaa samaysatay, diyuuradaha samaysatay. Cid ku waardiyeysaa u baahan tahay. Cidda kuu waardiyeysanaysa ha ka iibsanin, waryaa, ha ka iibsanin, ha ka iibsanin, ha ka iibsanin. Waxaad tidhaahdaa adaa yaqaani boorsada waxaa iska rid, wuxuu ku ridana ka qaata. Hadduusu ku ridina gob waa tii wax soorta, si gobolniman u noolaata. Saa yeela habarji, saasaan dhihi lahaa iyakana. Cabdiraxmaan soo soora, soo hagaajiya, ha ka iibsanina. Haddaad ka iibsataanna fiir, laba mid isku heli maysaan tolkayo. Xildhibaankana waa kaa iibsanaa, gobonimona waa rabaa. Isla socome ma isla soconayso. Gobonimada qaata, haddii oo wax idin siiyana ka qaata. Sooriyaa la yidhaa, gobna xurmaa deeqda, bidana dhereg, bilisna xurmo, bidana dhereg. Manaa idhi bilisna xurmo, bidana dhereg, manaa idhi dhereg ha goobanin, dhereg dherji lacag isii. Haddaad dheregtid waaba dheregtay, maada wax u baahan waa doqona tahay. Gobta waxaa deeqa magacaa, deeqa magac iyo munaasabad. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gadaal gadaalayna maarata wax ka cuntaa. Nasabka dhereg keliya ma deeqdo. Waxa loo dagaalayo waa Mahad iskama leh ee waa waxaan wada leenahay. Waxa loo dagaalayo waa cadow la iska dhicinayo oo haddii Ilaahay ku roon yahay la issoo tijaabiyey. Saacaddan ilma adeerayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la yidhaahdo yaa reer Weheliya Dheere dacwo u qaba, Ilaahay baan ku dhaartay caawa aniga dacwada reer Wehel Dheeran u qabo oo haddaan sheegto oo marag iyo markhaati leh oo hadda aan bilaabo waagaa baryaaya. Adinka ree Ciyoowey, adinka ree Liibaya, ree Qurbaca, waxa idin dhibeen lama arko, waxay u colaysaan ma aqaano. Ilma adeerihii noocaasaan waxaan leeyahay codka ha la siiyo Mahad, magaciin jiriya, codka Mahad ha la siiyo, ha la siiyo codka Mahad. Ha eedaa qabatay ha la siiyo, cadowgaa neceba ha la siiyo, odaale iyo xedalo ha lagu siiyo, inta uu waxtara ha lagu siiyo, inuu nootori doono ha lagu siiyo. Ugub iyo irmaan maxaa la yidhi? Ugub, ugub gado Ama irmaan gado ama aqoon gado. Mahad waa aqoonaan ku gadaynaa maanta. Ugub maanta kama bixi karno, ma hayno ugub. Ugub aan naqaan ma hayne maantay, waa naga taallahay. Aqoonaan gadaynaa, aqoon. Waa xilli adag, ma issharabi karno ugub, ma iskugu baraway karno. Aqoonaan iibsanaynaa, aqoonaan iibsanaynaa, aqoonaan iibsanaynaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa uu kursiga soo qaato, ninkii aaminay inuu xil helay beenuu aaminay, beenaad aamintay. Ha aaminin Cabdiraxmaan inuu kursiga soo helay. Ma helin, ma helin, weli ma helin. Midaan idin sheegaa, adinka dhibaatada haysta waxay tahay, aniga nin Xuseen Xuseen la yidhaa ayaa 2 sano waxaan u fadhinay xildhibaan Nairobi, 100%. Saacaddeenu kama degi jirin, 100%. Cayrka kale ayaa nagu hoos gaba jiray, rajadeenu meeshay joogtay. Cayrka kalea nagu hoos gabanayo lahaa, adinku waa hesheeni, annakana la gooba, oo Seeraar ka mid ahaa. Ilahay baan ku dhaartay, maanta shidana waa nool yahay. Annakaa rajo badnayn. Soomaaliya o dhan markii la doortana hal saacan ku weynay. Sidaa awgeed weligaa ha aaminin 100% inaad wax haysatid. Markaad maqashid waa guulaysatay, difaaca xiro, qoryaha markaas furo. Markaad maqashid waa guulaysatay, aad difaaca lasii galaaliya. Ya ha u sheeg. Fiiri, Soomaalida dhibaatay haystaan ku sheegaa, laakiin ma haystaan reer galbeedka maaha. Qofku markuu guulaysto subaxaasaad colaad u bilaabataa. Qofku markuu guulaysto subaxaasuu khatar u dhex galaa. Qofku markuu guusha goobayo wax walba u diyaarsan yahay, colaad, dhibaato, wax kasta waa u diyaarsan yahay. Laakiin markuu guulaysto subaxaasaa waxaa soo weeraraya wax aan hore u weerari jirin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho odayaalkaiyo Badhaalo iyo Sabuux iyo Habareji, ilma adeerayaal, waan hadday sax tahay waxa la ii sheegay, ceebteennaad asturteen, ceebtiinaad asturteen, magaceennaad asturteen. Waxaan arkay Dhulbahante iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhalay, oo haddii Ilahay ku la yidhahdo jaajiyaho la yidhahdo, haddii Ilahay ku duqbilow, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iningumeed, haddii Ilaahay ku roon yahay Siwaaqroon, iyo wax aan la oqon Siwaaqroon. Haddii raska raal aat haddaan ku badbadiyey waa iska soo qaataa tixsi tuke iyo aan iswasno Dhulbaanta Majeerteen ah iyo waxaan la oqon, iyo haddii ood wan dhogor weyn iyo waxaan la oqon oo niin. Haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan waa loo diiday kursigiisa, dumar weeye niin. War maadaha dumarka dhigaa habartaadii badda kalluunka ilkaha ku cuni jirta wase iyo Warsangeli xumo, haddii ilhoorale, haddii Ilaahay ku ron yahay Daaroodka hintafayga oo xaniyaha harkaha gooya, kuwa ugu liito ugu dhuusada qurmoon, midba midka dhuus biirka Warsangeliga iyo kuwaas layla kasaha iyo waxaasaan haddii Ilahay ku ron yahay nagu baara boqsaday. Sidaa awgeed, ilma adro, magaceena ha soo celiya, oo haddii Ilaahay ku ron yahay kaftanka yousan naga xirmin, oo waa naga xirmi rabay, waa tagi rabnay. Haddii Ilaahay ku ron yahay godo godo aan dilnay iyo berigaan dagaalnay iyo habarjii hadday soo shirtay geeleeda lama taabto, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay haddaadala anakoo biyo ka socobno deega dhacyahayna iyo waxaasoo dhan markaa la haydeen waa idiin soconaysa dhabdhab adinkoo dhaboq dhaboq ma baahna, anakoo dhab isu roorsayna ayaan la inka sameeya kolley umaleeyaha. Adinku waxaas ma samaynay kolley, geel ma ahaydin. Dhab isu roorsada ilaa Cabdiraxmaan ka soo baxayo, dhab dhab isu roorsada. Ha sida haddii Ilaahay ku ron yahay hala orgoonaya isbursada wiilka qoorka oo laandheeraha oo hasha geel, hasha maxaa la yidhaha, geedka tukuwa ku xaaraa oo cirka ka soo dhacay oo dhulka aan fadhin ee markuu soconayo baarlamaanka oo ruxanayo socodkiisaan ba ka hela aniga. Muusigalashada maxay ahayd? Geed qoodaxle iyo kubarteed mayta eed heesta masaasay eed mise waxay eed haseexan eedaday magol haseexan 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 soo jeedo si waynu feejigno haseexan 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 alaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin lagu seexdow haseexan dhish saase. Marka ninkaas socodkiisa iyo muusigadiisa astaantiisa aa nagu filan. Haa, adiga haddaa habarji tahay waxaad dhihi kartaa "I was there in kilometer 4." Nimaa laga sheegay Bakistan markuu Maraykanka waddankiisa ku noqdo wuxuu yidhi United Nationkan kamid ah ragga Ciidid la soo dagaalay, koofi UN u xirtay, halkaasuu fanaanad ku xirtay, "I was there in kilometer 4." Muxuu yidhi? The dangerous place in the world, the dangerous place in the world uu leeyahay.
Waa meel annaka aan isaga nool noo kafee ku cabno. Waa isagu the dangerous place in the world leeyahay. Waxaa ku leeyahay "I'm hero" kulaha. UN uu ku qortay "I'm hero, I was there in kilometer 4, the dangerous place in the world" uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaad dhahdid aniga waxaa xildhibaankayga wakaas madaxweynaha isu bedelay, xildhibaankaygu waa ninka madaxweynaha isu bedelay, xildhibaankaygu waa ninkaas ra-iisul wasaaraha isu bedelay, xildhibaankaygu waa ninka haddii Ilaahay ku roy. Saas inaad dhahdaa laga rabaa. Sidaa awgeed waa waxaan rabaa inaan idin sheego, ninkaas odagaa ha la soo saaro, ha la soo saaro. Weliba waxaa la rabaa markaad Cabdiraxmaan soo saartaan, Kulanajiis inaad kabaha ka goysaan. Wixii soo hara qabta tuugga, qabta tuugga saa u leedihiin. Meel balanbal ka shishayda inta dhaafisaan, Caabud Waaq agtiisa asoo dhaawaca uga soo hara. Kulanajiis buriya magacin jiriya buriya Kulanajiis. Waryaa waay ninkan maxaa wadi?
Salaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamaal.
Waa ku maqlooyaa.
Leeftaada ayaan arkay walaal, aad baan ku taageersanaan.
Sax. Halow, maxaa gooyey? Telefon iska saaray. Halow, ha.
Wiil lagu seexda waa seexan.
Seexan muusigiisaan bakeelay ya muusig weys.
Warkaa muusigaas ku tuurataaba iga sii daran. Wiil lagu seexdo waa seexan.
Ha, muusiga Cabdiraxmaan u shidan oo maarata uu gaari ka soo degayo.
Ah, ceyr lagu seexdo waa seexanay taagan tahay.
Ha.
Kornaylka soo siiya.
Soo siiya magacin jiray, soo siiya, ha, soo siiya. Fiiri, waxaan gaarnay in Raxan Weyn, Raxan Weyn, Raxan Weyn iyo Awrtable iyo ey ay dhalay iyo Idingumeed Mardaarood oo Majarteen oo hor leh, kuwa Maxamuud Salaamaanka maa, kuwa gunta oo malaayga istaaga ku cuna maaragta soo lafalafaa. Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin 138 gabar weeye hooyada licadu.
Waa gunta dad.
Nin waxaas maxay ahaayeen? Waa qabiil. Fiiri, Mareexaanku inta uu weyn yahay, inta waraaba dhidir anu ogaadeen iyo Maxamuud Salama kama hadlayo, inta waraaba dhidirku uu weyn yahay waa Mareexaankii, ma garatay? Hoor kale baalkan leeyahay weercalaanka ma taqaan? Waa dawaco, dawacaa ku xigta wee ka dabale iyo haddii kadabshiirka xunka oo awrtablaha iyo Dhulbaantaha xun oo hoor kale oo haddii ila daa-uuska nabarka geeska kule waxaas waaye, ma garat? Markaasi waxay leeyihiin kursiga goondada dumarka hala ilaaliyo. Warniyow, cayr goormay dumar noqdeen?
Yaa qoondada dumarka iyo howlahan yaa geliyey? Waa qajafaygii oo dhan isa soo aruursada weeye. Qajafaygii muxuu ahay oo yarkaa saynta Daarood ahay isa soo aruursada waay.
Tol beele, tol beele. Warniyow, nin odaya ree ayaala subax waxuu soo agmaray, anigu waa fiirina, waxuu soo agmaray Black Sea 500 oo nin oo la keenay oo nimanka gacanta ka lafiyo oo la dhihi jiray xilliga Amxaarada aad aan u diri jiray. 500 oo nin oo waxaa la keenay Amxaara la socoto Soomaali koobi la dhihi jiray, ma garat?
Waa gartay.
Markaasuu saa intuu usoo dhex maray Afweyn la yidhaha waa aqaanaa. Markaasaa intuu usoo firshuude nacalla waa xanaaqay mugta ciil ceel suuqa xoolaha kasoo lugeyey, bakaarun u socdaa. Nacalla waalidkan iyo waxaa indala ku yaal Amxaaro u eg haddaan mid idinka rabin, Ilaah baan ku dhaartay waa si useen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka caawa xalay nimankaasu say noo haweysteen in Kulanajiis Dhuusamareeb uu ka dhex yiraa habar juwanaag hadda xalay wax la qaadi kara maaha.
Wax la qaadi kara maahan. Dadkii oo caawa teleefanadii ka xaday ma maqashay ciyaalkiisii?
Tuug tuug dhalay Kulanajiis ma teleefanada xadaa?
Tuug tuug dhalay waayo. Naagihii iyo ilmihii xalay caawa teleefanadii ka furteen waa la weeraray oo sabanaa lagu ridaa la xeradii u deganaa caawa Dhuusamareeb haddaan la hadlayo.
Hadda niyahu horta waxaan ku shaydaan wax la dila waayo, shaydaan wax habar dila waa yahay. Adiga fiiri, waxaanu qabiil maaha, ma garata? Wiilkii abti u yihiin waa dilaan, lalama dego, daris male, saaxiibtinimo male, ninkii qaado waa dilaan. Hadda ka hora waxaa la ii sheegay 94-teen nin waxuu ii sheegay oday Mariixaana niman Mariixaana inta geed geliyo wuxuu yidhi nin cayr ahoo xoog le, nimankan cayrka Hawiyaha oo caanaha Dhuusamareeb keensada mid kamid ahan wuxuu yidhi aan kor ka fuula Hawiye inaan saarnaan jiraa idiin sheegaya, geedkaas gala, ma garat?
Waa gartay.
Wiil cayr ahoo xoog badan oo dheel caanaha wato, dhabarka dhabarka war dhabarkaadan gacali cayrku waa iska awliya Ilahay, cayr Ilahay mogtahay. Kor intuu ninkaan nin xoog leho kor inta usoo qaado garabka saartay, ma garatay? Caanihin dhi xaggaasu ku qabsaday, waa magaalada uu sii wadaa, ma garatay? Marow sii wado cabaar uu sii wado, nimankii kale markuu agmarayo soo idinma sheegin inaan Hawiye weligay saarnaa jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkii inta dhiishii iloobo labada gacmood ku qaado, kor u qaado, meel Dhuusamareeb oo dhagax meel dhadhaaba ku dhuftay, toosa u jabay, ma garatay?
Waa gartay.
Aasi ardaaro day Kibir ninkaasaa usoo qaaday eyga eygu dhaariya daya. Odaygii markaasuu toos u jabay, ma garatay? Waxaanu marka bini aadamba maaha, ma garatay?
War bilal aadan ma ahan, darisnimo ma leh, oo dadahaanimo ma leh, oo ma leh xariiftinimo ma leh, oo bulsho ma leh, oo nasabnimo ma leh. Boon boon u dhasho weeye. Ninkii qaadaa husiday, ninkii qaadaa ayaga aaqir toogta. Wax diin iyo kitaab ay leeyihiin male, tooga weeye.
Calaa ayi xaal, kursiga Oodaale iyo Xodlaa noo dhiman, isna waa uu soo baxa. Kursigii Jiqdhilo waa soo baxay. Habari jacaawa gurdhuusa mareeb rooba ka di'i raba, waa sheersheera ayada dhan, ma garatay? Hogaad moodaa magaaladii.
Waa anakoo qayilayno, anakoo qayilayno, rikorno qablamaayo waa wareey.
Oo ayaanlo qarafayo qaadkii naga hadlay mabid, maxay dheheen? Ayaanlo he, ayaanlo he.
Ayaa nakoo qayilayno, rikorno qablamaayo, ayaa saasun qaxaya.
Qaadkii naga hadlayay dheheen, marqaankii naga dhaamay.
Aqaadkii naga.
Ayaan la hadda waa socod xun yahay, mogtahay? Marjir caadi walaalow ayadoo iskale walaalow hay ayadoo le oo soo galaa wali raggu maxay sheegeen? Qacqac ula soo galaa.
Aha, wargada caawood magacaha jiro.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Eygan eygu dhalow haddii ilay ku ran yahay dhaldhimaa caam caamo. Waxaan kuu sheegaa, waxaan dareemaynaa habar sacadahaa disheen inta kuufsateen. Haddii ilay kuri adinka wagardhaca, hadduu rag soo duulo ragow dilaa. Ilaa markaano war wuxuu gunsanaa inta soo duuleen islaan uurle inta fuuleen dileen, markaasay dharkii ka bixiyeen. Caam caamo, haddaad saas qabiil ku tihiin oo Soomaali inaa uga mid noqotaan aad rabtaan, waa la arkaa. Ha kolley inta annaka habar geera duulno oo Sacad duulaan, naag naag soo kufsan maayaan, hal naag oo uur leh habarteedna dili maayaan, dharkana ka bixi maayaan. Marka waxaan maqli jiray hadda ka hor wa Mareexaana geel badan inta laga qaaday wagardhac ahayn ma aqaani, ee inta soo duuleen 65 arya dhaceen, habarna waa dileen. Hadda ka hor aan ka maqlay, laakiin caawaan rumaystay. See dareemowsaa caawa hal habaraa dishay caamcaamo? Waxaan dareemaa lama arko hal habar oo Sacadaa dishay. Allah u naxariisto, uuray lahayd Sacad hooyo u dhiman maayo, laakiin aday ceeb, adiga ceeb, adinkay ceeb in ku tahay. Qabiil dhan oo soo duulay oo naag 80 jirana dhagaxyeeyey, haddii ilay ku reey gabadha ay dhasho uur laheedna kufsaday ee maryihii ka furtay gurigiinba. Soomaali waa ceebayseen, oo annaka adariska naltiin waa ceebayseen, oo ayeeday ina gaal shireed loo Mareexaan waa ceebayseen. Awowgaya jeclaaye, hooyadiina u sheega. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, nuxurkaygu waxuu yahay Adan Xasan Aadan Samatar oo kalea markaa iska shitaa. Caam caamo, waxaan dareemaa baashaal ee dhulbaan ee haddaad soo duusaan rinjira gurmad soo diriyo, nafsi gaaban jira gurmad soo diriyo. Xaqeennii galbaday guul la soo dhicino, hasheenii gurtay gurtaybaa durba soo godlano. Xaqeennii galbadaa guul la soo dhicino, hasheenii gurtaybaa durba soo godlano. Guda baaqsadaybaa galab soo urano, gar kulana noqo go'i mayso dhirkee. Guga baaqsaday baa galab soo urano, gar shisheeye naqa guri mayso dhirkee. Isa siin gabdhaho gaf wixii dhacayba godob reeb heliyo. Fiil Lafta Gareen haddii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan soo baxaan, xaaraanay ka tahay ina Caruush inuusan ka talinayn Dhuusamareeb Koonfur Galbeed. Habar Gidirna ay saas u ciidnaayeen, Hawiyana uusan Koonfur Galbeed saas ugu ciidnaanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, 36 hours, 36 saacadood, Ilaah baan ku dhaartay, Lafta Gareen iyo maamulkiisa masigadu ka baxdo halka inta ku dhegnaan indhaha guudi karnaa, indhaha banaanka usoo bixi karnaa. Daalimkaas daalimku dhalo harkaha cuna oo iningumeedka habarta Hor Yaquub iyo wax dhasha maaqa Horaarsame, khayr Allah siiya Horaarsame, Habar Yaquub nimaana qaraabo nooc ayr xataa waa dhaleen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Mariixaana soo duulay, Wegardhaca u horreysay, islaan saacaday kufsadeen.
Ilaahu rabbi, waxaas ma qabiila? Waa mamnuuc gobollada dhexe in gabdhaha la kufsado, mamnuuc waaye. Waa maqlayseen, waa maqlayseen. Odaygii ayaan la wuxuu yidhi war gabdhaha naasaha ulaha uga daaya. Odaygii Sacadna muxuu yidhi maanta? Waa kana odaygii Sacadna daya. Wuxuu yidhi gabdhaha lama kufsado, gabdhaha lama kufsado, gabdhaha lama kufsado. Saasuu leeyahy odaga Sacad, odaga Sacad saasuu leeyahy. Balaarg odaygii
Oo gabadhaa
odaygii ayaa la u egyahay, lagama yaqaano.
Maskiintaa dilee.
Cabdiraxmaan Khaliifa, war Cabdiraxmaanow libax.
War Jamaal Umar.
War libax, waa fiicanahay. Ninka caam caama waa soo duulay, habar u dilay, gabar u dilay, waana kufsaday. Marka meesha waxba kuma haya, labaada ka dhaho. Cabdiraxmaanow. War ninkii gobtahayo maanta galabta gabar wuxuu dilay Sacada, inta kufsadeenay dileen, dharkiina waa kala baxeen. Ninka caam caama marka caawa maradiisu waa maaragtay meeloo ka hadli kara male ya.
Inna lilah, wadankii waa wadankii.
Gabar Sacada, sacodku ma og tahay xoogaa sida gaaljecelkii iska dhex galeen ayagoo caadiya, ma garatay? Geelay daba galeen. Marka gabar Sacada waa dileen, waana kufsadeen, dharkiina waa ka bixiyeen. Markasaa nimankii ka carareen. Marka caam caam inta soo duulow gabar dilay, wax kale meesha kuma haya. Laakiin caawa haddii Ilaahay kururey ninkii kulanajiisa Dhuusa Mareeb asagoo mobeelada aruursana aqwa ay dharbahyeeyeen, caawa kaadidaa ka socota inuu dhintay say ahayd, ma garat?
Ila adeero kaas la dilaa rabiniyo kaa la dilaa.
Maya, markii cayr waxaan leeyahay ninkaas marka Cabdiraxmaan kursiga soo qaata, ma aragtay? Adinkoo baashaada saa u burinaysaan ilaa Caabud Waaq asagoo meyda gaarsiiya, ma garatay?
Sideed inaad warram magac maalin buu baxaa magac. Wallaahi bilaahi tallaahi kulajiis caawa Dhuusa Mareeb intuu yimaado uu dabdara uu ciidamada arkay la yimaado oo xumaantana ka samaynayo oo godobtoora galay, inuu cayr ku dhex badbaadaa oo Dhuusa Mareeb ku badbaadaa, wallaahi waa gunimo.
Horta niyow dhibaatada, horta dhibaatada nagu dhacdaan kuu sheegaa. Niyow fiiri baalkan maaragtay, dadku moogtay waa kala dhaqan fiican yihiin, ma garatay? Nimanka maanta inta soo duulay gabar Sacada inta dilay, hooyadeedo 80 jirana dhaawacay, ayadiina kufsaday, ee dharkii dhan inta kala bixi, dharkii kala tegey, ee haddana Etoobiya ku dhex noqday. Fiiri horta, kuwaasoo kale lama noqon karo, ma garatay? Kulanajiisna lama dhaafi karo. Marka meel udhexaydaan ku wadaynaa.
Warniyo waxa kale horta waxay yihiin, horta waxaan maxay dhaqan xumaaniyo maxay yihiin? Warniyo aniga hadda waxaan usoo guuray magaalo Birmingham la yirahdo, kow dheh. Waa gobol London xagga ka ah. Maqaaxi xuna magaalada saas uma kala qaado yaraa, guri baa kiraystay, halkanaa shaqa ka bilaaba. Maqaaxi xun oo Mareexaan ku leeyahay baa shaah ka cabe. Ma ogeyna Mareexaan ku leeyahay. Dhowr beraatay ku hadlayaan haddaa arti Jamaalo, nimankaas wadada odayaashooda iyo kooda garka dhooq waa ka iska dhigaya iyo kooda oramada u weyn iyo sirqadooda waxay ku hadlayaan haddaa aragti Jamaalo, wallaahi bilaahi tallaahi baa ugu dhaartee, xanuun rabaaniya kugu inaad suicide baa ka baqaysaa.
Nimanka noocaasa 21 sano ninkii daris la ahaa soo balaayo ma arag, balaayo soo ma arag.
Nimankaasi 12-ka maanta, 12-ka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay jarjaraya, 12-ka Cabdiraxmaan bay maagaya, 12-ka maanta.
Nuu masixray ku arkeen ninkan waxba uma dhiman ilani.
12-ka oday sirqaa oo handikaab oo dareer sii dara Cabdiraxmaan maagaya. Ma maqashe gabar baa lagu bedel? Ma maqashe waa la bahdilay? Ma maqashe? Nimankaas waa shaaba cabe, waa dhegeystaa, lama yaqaanin mogto waxaana ma yaqaan, waa dhegeystaa. Cabdiraxmaan Kadaala Deni baa xiga iyo Axmedoobe, Cabdiraxmaan iyo Deni iyo Axmedoobe bes, 99% waa Cabdiraxmaan.
Nuu maxay ku arkeen? Yaxye iyo Morufa u sheegay.
Urniyow nimanku bini aadam noocaasa oo caqli aan.
Kaale hadda ninka leeyahay Cabdiraxmaanow, fiiri Cabdiraxmaanow, hadda aniga inta dagaalno, aan inta kaa adkaado, weliba aan anakoon dagaal inta siyaasad ugu aamintid oo power ii dhiibtid, haddaan Maxamuud Saleebaan madaxa ka jaro oon dilo oo dhibaateeyo oo haddii Ilaahay ku ron yahay aan dhibaato badan idin geysto, inaan cay idinkugu sii daro adinkoo dhulka yaalla, dhaqanka Soomaaliga waxay ka soo gashaa.
Soo daran maahayn adeer, waxaasaa la yaab.
Aniga hadda nimanka Maxamuud Saleebaan Maxamuud Saleebaan.
Laba beri baa tag. 2 beri baa tag. Galabta anoo la jooga waxaan idhi baad qosle boodsaa nin bay oo ninkaan ma garanaysaa.
Oo magarashaan iga baara sene nimankaa markaasa waxaan idhi, war niman yahow, ayaamaha waa halka anugu magaaladana waa yani meeshaan anugu ninkaan ahayna af luqadiina ka garanaysaa baarin, laakiin waxaan idhi, ma weydan qof xataa caqli leh halkaasaa joogtaa baarin, dad iyo ree nin shaksi baa 12-ka maanta ka sheekaysaa baarin. Cabdiraxmaan muxuu idhi dhima ninkaan muxuu idhi dhima ma Habar Gidir baat saan Habar Gidir baar mid baa yidhi wala ninkaan waa Majeerteen, waa Deni, waa Majeerteenka qudada qabay saan ama Majeerteen aan noqdo ama Habargidir noqdee, caqligiina baan inaad laftaa baan Qoorqoorna ammaantaan baan Cabdiraxmaan Cabdishakuur racaydaan baan caqli aan heen intiinaas qof xataa markaa sheekeynaysa dad waa inay xataa influence wuxun ka hadlaaba. Sale warniyow maxaa niyow gardara badanaya, anagu danteedaa wadanaa oo dantiina wara halkaasaa joogtaa bari.
Danteeda Habareji iyo Badhaalo xeebta dega danta Mareexaan ka gasho waa isma yaqaanaane.
Warniyo nimankaasi markaas ma ninka badda gatay, ma ninka Soomaaliya.
Mareexaan bad horta Mareexaan bad ma yaqaanaa? Weligiis ma arkay. Anaa geeyey badda, anaa geeyey. Fiiri, badda ninkii geeyey aniga waaye.
Waa 90 jiro ka war, waa 90 jiro iyo dhalinyaradu waa isku wada mid. Alla nimanku Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhacaba, alla nimanku Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhacaba, alla nimanku.
Insha Allah Cabdiraxmaan habeen markii beri dambe Jimcaha 8 Isniin.
Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, waxaanan ilaahu rabbiyo Cabdiraxmaan Laandheere weeyaan oo waa gobbaan oo gudhu rifaysaan. Ilaahu rabbiyo baana maalin adduunka intaa nooc tus baane Cabdiraxmaan madaxweyne Soomaaliya ah oo Mareexaani ilina ka ilaahu tus baane, ilaahu waa tus kada tus baane. Nacam, nimankaasi war waa xanuunka ay nacam ma impossible xanuun waa dad xanuun ku jira, xanuun qof baa la neceb iyo reer.
Nimankaas waxay jecel yihiin Mid waxay jecel yihiin Cabdiraxmaan in adeerkiisa waa wasiir waaye Koonfur Galbeeda, xildhibaanna waa ka yahay.
War waxa kale.
Waxuu NGO-yada wuxuu u geeyaa Lafta Gareen. Hal qof oo Habargeeriya Hawiyaha wax ma siiyo, waxba sooma ziyaadiyo. Ninkaas oo Lafta Gareen soo diray waxay kuleeyihiin ina caruusgab weeye. Ilaah baan ku dhaartay, digaagado hadday isdagaalaan waa gabada. Laba digaag hadday isku boodo baraf markay usaa gabada.
Weliga ma maqli weliga ma arag, weliga ma arag ka war waa
Mana arki doonto, Ilaahay kuma tusiyo, Ilaahay kuma tusiyo.
Ina adeer waxaan Jamaal la yaabay, waxaan la yaabay abaaldarrada nimanka iyo dulmiga abaaldarrada ee Habargidir cayr u abaalka cayr u galeen iyo dulmiga ay ku sameeyeen, haddana ay iska garaabeen. Waa caqligaasaa la yaab. Xataa qof burbuurisa qof wax garta qof dhaawarniyow ninkaasi dadkaa Soomaalid buu la mid yahay. Haddii dulmi laga galayna waa raga waa nacafi, laakiin shaksiyan in qofka loo aado oo
Niyow fiir, horta midaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow.
dad noocaas oo
Cabdiraxmaanow, hal arrinaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan hal arrin uu dadka uga bedelan yahay cayrka iyo Hawiyaha, ma garat? Halkaas arrin ninkii ka bedelnaa oo Cabdiraxmaan ka horreeyo oo cayra oo soo mara dadkaana waxaa la dhihi jiray Suuda Ilkoole, ma garat? Suuda Ilkoole caawa Cabdiqaasim waa joogaa, in la su'aalay in adeerkiisa uu ahaa, isagoo joogaa libax la siiyey, ma garat? Suuda Ilkoole Siyaad Barraasiye libax madaxtooyada joogay. Suuda Ilkoole waxau ahaa nin fiilo Maraykan haysta, ma garat? Cabdiraxmaanna fiilooyin dibaddaa haystaa, lama ogola marka day inay isqabata lama raba day.
Ma ogola.
Fiilo gudaha iyo fiilo dibaddaa lama ogola.
Waxaan ogaa waxaan qof bini aadana oo fakeraya oo mufakira oo dadnimo leh oo xiriir adduunyo iyo mid dadeed leh lama ogola.
Hadda Mareexaan, hadda Majeerteen maxaa lagu neceb yahay? Majeerteen maxaa lagu neceb yahay? Dubay bay aadayaan, Etoobiya ay aadayaan, oo maxaa u haysa adigu? Waxa u haysid fiiri kaala hadda fiiri, Raxan Weyn iyo Dhulbaante iyo Giirgiir iyo Eyle iyo Qashin iyo Inugumeed iyo Cali Daacuun oo la isku daray, Majeerteen koobiya ma sii karaan?
Maxay kaasi karaa habeen ma
Okay, Majeerteen hadduu Etoobiya aado ama Imaaraad aado ama Cumaan aado, maxaa ka galay? Ma aadaan ayagu?
Ma aadaa umri alle.
Fiiri, Dhulbahanto aan Buuhood la dhaafin oo haddii Ilaahay guranaya caad ku yiraa maaragtay, waxay ku leeyahay qarandumis wey ma Majeerteen. War adigu wax dhiso, ord bax Laas Qoray dhiso, gurigaa ba'ye ba inta baddaas tagtid dhiso.
Jamaalow, nimaan waxba awoodsan oo waxna qabsan karin baa nin bini aadana oo nool oo qof bini aadan maarata ku mashquulin oo adaa cuqdad waxaas u qaaday ka hor.
Inaad waxaad nooga fiicantihiin, waxaad nooga fiicnaydeen horteenaad difaaca xirateen.
Waa idin soo gaaraynaaye. Waa ku salaama Maxamuud Salaban, guul iyo gobonimo Ogaadeen iyo Isaaq saddexd waa salaamaya.
Wallahi lifekaaga la socdaa Jamaalo, lifekaagaa dhegaystaa, warkaagu ima seegana. Ilahay idinkiis waa guulaysanana, gulna waa ka adkaanana, laakiin taariikhda qormayso, Jamaalo.
Aad iyo aad gobaatay, waa ku salaamaya. Guuleysa saxib libax, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka jira wuxuu yahay ninkaa sacadkaa dhegeyso, ninkaa sacadkaa dhegeyso.
Maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin.
Ninkaa waa Sacad.
Dadkii meydka soo qaaday baana Oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin.
Bolofis.
Dadkii meydka soo qaaday baan ahay gabadhaas ayadoo waxa
Ha fiiri, weligaa dhaqanka noocaasa qabiil dhamaa soo duulay.
U tagnay gabadhaas.
Ceelkii ka xandha, ceelkii Salabaanku qodayay, ma gabar saacadoo ari la joogtaa la dilaa, markaasaa la kufsanaa, markaasaa dharka laga bixinaa. War waa waxaas ma Soomaalinima? War waxaas ma Soomaalinima? Ilma adeeryaalo, waxaan rabaa kuwaasaa Soomaali isla nahay, laakiin Raxan Weyn waxaan dhihi lahaa, oo Ujuuraan dhihi lahaa, oo Cawliyahan dhihi lahaa, oo Ogaadeenka kale dhihi lahaa Soomaalida laga bixiyey, oo Qalbidhagax iyo ilmihiisa dhihi lahaa, oo dhihi lahaa Majeerteen wareeray, oo dhihi lahaa Isaaq waa hore kabahii inta laga jiro dowlad lagu garaacay, oo dhihi lahaa aniga haddii Ilaahay ku ran yahay wiyaha iga laalaada oo waxba garan qaarkood oo aniga aan meeshaas u jiro, war ilma adeer balaayaan arkay, iisoo duceeye. Oo haddaad maqashaan Habargeeri cayra asahay, Marixaana asahay, u duceeya Habargeerta, oo gurmad idinkama helayna walba nooca mira oo waxa qaylinaa bini aadan maha annaka inka naqaani. Ogaada, gabagabadii warkaygu waxa weeye, sacadow soo noqda, ilmaha soo ceshta, is aruuriya, gobonimo ku noolaada, sida gaal waalahin Gaaljecel geel inta daba gashaan, geela ha hogaansaminina, habaha dilminina, Gaaljecel waa gobe. Ayakana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha dhaafiyo xildhibaankii khaniiska ahaa, maxuu ahaa, Jeesow, gabadhina hala soo saaro ficneed. Gabagabadii waxay tahay warkayga nuxurkayga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolkey cayr Isniin ilaa 8 saac maalinka Isniin laga gaarayo, ama Isniin 10 saac markay rabta ha qaadato, inka xildhibaankaas intuu ka soo baxayo Bilisaqaiyo Gadoon Gurceel ay isqabsanayso ilaa Matabaan, ilma adeer, yaan la seexanin, yaan la seexanin. Saacad kastoo marka aad 2 saac joogtaanna hal xaboo saban guriga geliya, baalki la dhihi jiray kulanajiis. Saacad kastoo guriga saban ku dhufataan, Cabdiraxmaan kora usii kaca. Shaydaanka waa la xabadeeyaa, shaydaanka waa la naaraa. Adeerkii Allah u naxariistay Xaashi Carfiid markuu waaga baryo balaagsi uu joogi jiray, qorigu la soo bixi jiray, markaasuu kor u ridi jiray. Maxaa ka wadaa? Muslim waa musbaar uu dhihi jiray, muslim waa musbaar, muslim waa musbaar. Gabadhaan faqashin aan ka qabta. Halo walaashay, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum, Jamaalo.
Wacalaykum salam waraxma.
Walaalo, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo kuraasta Hob 138 iyo Hob 147.
Haye.
Kuraastaas raggii u qalmi lahaa waa hays waa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma garat?
Sax.
Hadday caydh ka bedelaan labadaa nin kuraasta oo laga qaado, annagu gabdhaha caydh haddaanu nahay waa ka baxaynaa magacaa. Mid walba reerkii guursada ku biiraysa.
Bismi illahi araxmaan, war hanala mardiya, hanaloo asturo, waa jabnay.
Wallaahi inaanaan idinku sii jirayn oo inaad rag ahayn, oo ciil baa noo disheen, oo balaal baa laydinku hordilay, oo dhagajuun baa laydinku hordilay, oo raggiini baa askartiini baa kabiir lagu aasay, oo wallaahi inaydaan gobonimo idiin oo
Annaka markaan baadiyaha joogna, annaka ayaan la Marixaanka waa bursanaa, waa aragtay.
Waa quusiseen, laakiin waxbaa nooga horreeyey. Wixii nooga horreeyaa nooga horreeyey.
Siyaasaddeena loo kaga adkaaday, baadiyahana loo kagama adkaan.
Haddee walaal, inta Caliyaroo kala joogo oo ka horta ninkaasi dadkii maa naga xidhaan, ninkaa maa nalaga xidho.
Ma Caliyada Farmaajo la dhimanaya, dhiman maa hortiis.
Caliyare iyo nimanka kale aan hadda halkan magacooda kusoo sheegayo, magacyada maba karee.
Saafi.
Nalaga qabto.
Saafi, saafi, gabdhaha ceer oo dhan lagama maarmee. Maryaha waa la isku dadi doonaa, waraabarjiyey maryaha nugu dadaya iyo badhaalo kulli ree ayaalow adinkuna.
Naguma jirto madaxaan, wallaahi guruubaanu nahay oo madaxaanu dhulka la dhacayna.
Insha Allah, insha Allah, waxaan leeyahay magaciin jiriye ilaa buu hadla gabdhihii kasoo hadlayaan hadla gabadhan faqashin waa salaamaya guuleysa carafay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, walaalkeen, waxaan rabaa inaan dhaho Kuwaasaan la noolnahay anagu, kuwaasaan la noolnahay.
Oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin. Dadkii maydka soo qaaday baan ahayn. Gabadhaas ayadoo waxaan u tagnay aan loo aqoon cataatir loo aqoon.
Nolol iyo meyd hadda anugu mid ay ku kufsadeen ma sheegi karee. Meydkii gabadha qaawan meeshaan ka qaadno shanta xabadood ku taalay.
Halkaasay ka soo baxaan, Dacdheer iyo Kaxandhaale ka yimaadaan, dhibaatooyinkaasay geystaan, halkaasay ku laabtaan. Waxay noqotay god dhurwaa ayagu ay ku gabadaan.
Almuhim waxaan rabaa
Meeshii dhacdadaasi ka dhacday.
Xaydar Shiine caawa ah laga qabto bal labadiis ha ka dha. War Xaydar, maxaa dheeleed?
Jamaalo, waa ku salaamo hatan.
Aad iyo aad, Xaydar, waa ka qaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceer iyo magac Habargidir, haddii berito Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo bixi waayo oo kulanajiis Mareexan Dhuusamareeb ka soo baxo, war wallaahi gun gun ayay noqonayaan. Gunkaasne ani waxaan qabaaba Dhuusamareeb haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku soo waayo, wallaahi yaan la joogin, ha lagu kala tago. Qoorqoor mooryaankana ha la soo qabto.
Bis markaas.
Ceerow, wallaahi mayma ku sheegay, Farmaajo wuu aftirsaday maanta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wadnahan farta ku haya. Aniga live xataa waa soo geli lahay, beema ku sheegaya, wadnahan farta ku haya. Waxaan wadnaha war farta ugu haya, waryuu kaa tegin, cabsiya igu jirto, laakiinse waxaan kuu sheegayaa bahashu waxay maraysaa, wallaahi waxay maraysaa xaniyaha gaf layska siiyo, waa gaf mataqaanaa, Jamaalow.
Markii abkaa waa Galmaax Yoonis, Cayro, waxaad leedahay anuu abkay Galmaax Yoonis yahay, meesha iga qaada, adinkuna iska qaada.
Meesha laga qaada inuu kulanajiis Mareexan ka soo goo oo caawo Dhuusamareeb joogo oo Britain ku baalxoofteeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurne yah oo la yidhaahda gabartaada guur ma leh. Ceerow, dhinta dhinta, waaba dhimateene. Marka hadda waaba dhimane, malala duugaya haddana.
Wallaahi niyo waa runtaa, Cayr hadday dhintaan Hawiyaha kalena waa dhimanayaan. Marka insha Allah waa maqlayaan. Cayrow, abkay waa Galmaax Yoonisi. Cayrow, Xaydar Shiino gabayga u fura, Xaydar Shiino gabayga u fura.
Wallaahi waa baashu wadnaha farta ku haya. Marka berita aan
Maya, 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 hawsha hawl fiican aa jirtaa laleeyahay, laakiin waxba aamini mayna, ma garat?
Mama, ani Qorqor ma aamini, ani Qorqor iyo sharba weyne ma aamino. Waxa ciilka igu dilay, cabsida igu dishay, wadnaha aan farta ku hayo, nin rageen haddoo meesha iga joogi lahay maanta waa alalaasi lahay. Waxa cabsida ii keena waxa waaye mooryaankan suudka cariiriga ku ah Qorqor waaye. Marka walaalayaalo, waa idin tuugayaa, waa idin uleeleynoonaa, ooyinta dhinacayna ka socotaa. Anigu waa ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunka ugu jeclahay, wadnaha farta ku haya. Berito xaniyaha naga dhecraba, xaniyaha kor noogu soo qaada Ceerow. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye maano Dhuusamareeb yaana, wallaahi yaana lagu xafladaynin, ani taasaa qabaa.
Aad umaadsan. Kaas waa Xaydar Shiini, wiilka Galmaax Yunis. Marka tolkay waxaan rabaa inay intaa fahmaan. Guuleysa Xaydarow. War waa kuma ninkaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
War waa ninkii reer Jarmale.
Hayi walaalkay.
War saaxiib.
Ha.
Walaalaadan ku salaamay, Jamaal. Horta ne waxna waa sidaad u kala qaadaba, wax miyiga, waxna waa magaalada. Marka ne anu arrinta magaalada hadda ka hadli maayo. Magaalo waxaa weye sidaan shirkada u yeelan oo diyaarada u yeelanay. Dhimasho waa diidnay.
Haye, mana noolin, waa dhimana maalin kasta, dadku dhimasho badanaa nahay.
Haa, waana dhimasho badannahe, macnaha waa adigu nafta jeclaanaya, halkaas waa ka gudbaya qodobkaas magaalada.
Haye.
Khayr Allah ka dhigo. Laakiin qodobka baadiyaha, miyiga, dadkeenaas miyiga horta markeenii hore, markeedii horena agran,
Waa garan, ha.
Haddana muddo dheer, mushkilad dheera ku furan oo u baahan xal, u baahan in magaalooyinka laga abaabulo maskaxdoodii ayaga soo dhaaftay. Mushkiladda meeshan taalla waa midda idinka laydinku haayo. Maalin walba inta xadkaas Etoobiya laga yimaado ayaa maaragtay dadkii saasba loo sameeyo. Odagu hadda waa kii hadlayo, yiri gabadha mada dhibkaas inta geystaan ay ku noqonayaan Dacdheer. Qorof iyo Dacdheerna waa ceelashii maaragtay 80-meeyadii, 82-dii dadkaas reer Cadaad laga qaaday oo laga beebeyaashii sida bar looga soo celiyey. Marka
Oo kala horeeya. Mid waa mid siyaasadeed, qolada askilinka shanaad somehow xal ha lagala gaaro dadkooda xuduuddooda ku jira, inaysan xuduudda ku cararin, dib ugu cararin, ama ay ogolaadaan in laga daba tegi karo oo lasoo dharbaaxi karo oo taangiga Itoobiyaanka macnaha la neutralize gareeyo. Waa xalka siyaasadeedkaas. Xalka degdega wuxuu noqon karaa Soomaaliya ku jira bis wax dabaa la dejiyo tacawdo.
Sax, waa gogoy codkaaga, waa kaa gogo'ay, waa mahadsan tahay. Ninkaas waxa waaye nin ciil qabo kolley xakayimid waay. Nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa caaway hawshanadu waa noocaas. Tolku ha guulaysteen, Cabdiraxmaanna hala soo saaro dadka anaguna haddii Ilahay kurnoyay waxaan rabaa inaan dhaho gaf wixii dhacay baa godob reeb heli. Waa salaamayaa. Nuxurkayga waxa uu yahay ninkan aniga waa kasii baxayaa haddii Ilahay kurnoyay, waana mahadsan yahay. Caawa waxaan idinkula dardaarmayaa waa guddoomiyihii buufiska Soomaaliyeed iyo bacda iyo stresska. Weligaa waxba ha aaminin. Lacag haddii lagu yidhaahdo kor haddaa ka harta ha aaminin. Hal hal u tiri, checking ku samee sax inay tahay, tiri, kadib hubi, markaasaad lacag haysaa. Kor haddii lagaa tusiya lacag maaha. Ballanqaad sheeko waay, war waay, war magaalo waa la dhammaystiraa. Qof dhulka isku tuuray ma dhiman ee adurub waa ku gaadayaa. Nin suuxay, nin suuxay hee nolol ku sug inuu noolaado, inuu dhintana waa laga yaabaa. Nin suuxa waa dhiman karaa, laakiin nolol ka sug, waa soo noolaa karaa. Ballanqaad ha aaminin. Haddii Ilaahay ku ron yahay waa noogu jirta ee annakaa wadana, weligaa ha aaminin. Weligaa weerar aha, weligaa weerar aha, weligaa weerar aha, weligaa weerar aha, weligaa weerar aha. Abarejiyey iyo siyo badhaaliisa boo, khayr Allah idin siiyo. Ra'yaan lo adinkuna maad soo saara, khayr Allah idin siiyo. Hala xisaabtamo. Cayrow sanadkan, sanadkii horaan shantii sano aan beerta ku jirnay, aan beerta ka soo baxno. Sacadow adinkuna tashada. Saleebaanna hala soo saaro ragga qiimaha leh, hala soo celiya ragga macnaha leh. Annaka soo maaha Maraykan Ingiriis nooma taliyaan, raggaan soo saarayna. Maraykan Ingiriis nooma taliyaan oo khaniis oo xildhibaan u yahay, raggaan soo saaranaynaa. Cidda noo diidi leed annaga Habargedina nimaan soo saarno xildhibaan hor istaagi leed aan ka rabnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.